Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimihii qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Hadduu Ilaahay dhahdo, maantana waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada u qiimo badan oo xasaasi ah. Markaa mowduuc qof kaste uu u baahan yahay inuu fahmo, uu u baahan yahay in loo macnayo, uu u baahan yahay in loo faahfaahiyo. Markaa mowduuc aada u qiimo badan oo tayo leh ee soo dhawaada, kusoo dhawaano. Haddii aan soo horreysiiyo cinwaanka mowduucaasna waxa weeyaan: abaalmarintu waxay u dhigmataa shaqada aad qabanaysid. Shaqada aad qabanaysid iyo abaalmarinta aad helaysid way isku dhigmaan. Hadba intaad dadaal iyo waqti soo bixisay, hadba intaad rafaad iyo dhib soo martay, hadba inta habeenay soo jeeday, hadba inta jeer ee kacday ayay u dhigmataa natiijada helaysid. Dadkan aad arkaysa maanta ee guulaha waaweyn, natiijooyinka waaweyn helay, waa dad soo rafaaday, waa dad waqti iyo dadaal soo bixiyay, waa dad soo daalay oo maaragtaasay wixii ay u baahnaayeen iyo wixii laga rabay soo bixiyey. Marka ogow, markasta ay dhibaatooyinkaagu iyo rafaadkaagu kugu bataan, waa markasta ay guushaadu iyo natiijadaadu qiimo, dhadhan iyo macno leedahay. Markan haddii aan Qur-aanka fiirino, Suuratu Najmi aayadda 39aad ilaa aayadda 40aad, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wa an laysa lil insaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yara." Qofka bini aadamka waxa lagu abaalmariya waxa uu shaqaystay, waxaad dadaal iyo maaragtaasay rafaad soo martay unbaa lagu abaalmarini. Marka shaqadaad soo shaqaysatay abaalkeega wax lagu dari ma jiro, wax lagaa goyn ma jiro, ee intii u dhigmato abaalkeega unbaa lagu abaalmarin. Marka aayadda Suuratul Kahfi aayadda 30aad, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaa laa nudiicu ajran ma axsana camala." Ma dayacno oo ma lumino oo ma khasaarino qofka camalka wanaagsan qabta, abaalka qofka camalka wanaagsan, qofka si fiican u dadaala ee si fiican maaragtaas shaqadiisa u qabta ee u hagaajiya, abaalkiisa ma dayacno ee waan siinaa, ayuu Ilaahay leeyahay. Marka haddii Suuratul Mursalaat aayadda 43aad, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun." Cuna oo caba si kalgacal iyo farxad ku dheehan tahay, u cuno caba bima kuntum tacmaluun, waxaad soo shaqaysateen, waxaad aad sidaa farxadda leh ee qiimaha iyo maarata sharafta leh aad u cunaysiin ee ugu raaxaysanaysiin, waa waxaad soo shaqaysateen marka adduunyadii joogteen, waa waxaad kusoo dadaasheen, waa waxaad waqti kusoo bixiseen. Marka ogow, waxaad helaysid, natiijada aad helaysid iyo guusha aad helaysid waxay ku xidhan tahay shaqada aad qabanaysid inta ay leeg tahay. Shaqada aad qabanaysid inta waqti dadaal aad ku bixiso unbay leekaanaysaa shaqada aad heli, natiijada aad heli doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka xagga ayaan kusoo joojinaynaa mawduuceena maanta. Haddii aad talo iyo tilmaan, toosin iyo tusaale noo haysaana, nala wadaaga walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.